Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Siriyacaad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinleh isku soo noqod wanaagsan iyo fiidyow hor leh. Baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga ahaadna gelisaan. Inta cusub waxaanu leenahay soo dhowaada, wax badan oo aad ku qanacdaan ayaad la kulmi doontaan. Inta hore inoola joogtaan waxaynu leenahay aad baad ugu mahadsantihiin garab istaagiina. Maanta bal maxaynu wadaagi doonaa oo aynu ka hadli doonaa? Waxaynu ka hadli doonaa kaftan siyaasadeed ayaan oran karnaa, kaftan siyaasadeed u bilowday fanaaniinta waaweyn ee kale ah Nadiira Nayruus, Shaadiyo Sharaf iyo Qaali Ladan. Saddexdan fanaan ayaa sida aynu ka warhaynaba maalmahan waxay baraha bulshada amaba YouTubeyada isku marinayeen kaftan loo arki kara inay run hoosta kaga jirto. Iyo intaanan horta ma sidaasa usii wadaa mise waxaan idhaahdaa ila soo daawada? Kow, marka hore waxaan ka bilaabi doonaa qofkii bilowday sheekada ee ah Shaadiyo Sharaf. Bal aynu soo daawano maxay ka leedahay mar uu damcay ama ay sameeyey Cabdifataax inuu isku dhufto Shaadiyo Sharaf iyo Nadiira Nayruus.
Shaadiya, waxaa iiga sheekaysaa hadda ka hor markaa Nadiira kugu diray, iiga sheek.
Cabdifataax maxaa isku dira hadduu dhaho coos ma kasoo baxay xataa meeshaas Nadiiro.
May, daacadda u sheeg, ilaahan kugu dhaariyay, dadka isku diraa?
May, isku dirti, laakiin halkii mar aan tilaabo
Halkaas xabaa iga fakatay bacdee indha adeeg waa nagu maqraati fur, weligaa waxba ku maqraati.
Nadiiro waxaan dhahay si ahaana iri dumaashigaa maka shiixismiya dumaashigaa.
Maxaa wacays?
Maxaa wacays? Waxay tiri abaayo Shaadiyo macaanin, wallaahi wallaahi. Okay, makunaway ahaa big soo dhe anina mooto oo Daala Airline camalan qabo. Markaas waa u imaaday, waxaan dhahay Nadiiro, haye, waa kaas abaala hadale. Haye Cabdifataaxo, walaalaanima wax ku dhahay dumaashi, maxaa tiri?
Waa i dhahda, waa i dhahda, waa i dhahda.
Sida aad aragteen, wuxuu yidhi guriguu yimid, markaasuu ku yidhi: "Maanta waxaan imaaday xaafadda, waxaana albaabka iga furtay Nadiira Nayruus, kadibna way cayday." Waa xaqiiq aan intaas waa in inta badan dhacdo oo ragga Soomaaliyeed, amaba dumar ha noqoto ama rag ha noqdaan, dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin labada qof ee aadka iskugu dhow ma jecla in ay arkaan, oo waxay isku dayayaan labadaas qof in ay kala reebaan oo ay dadaal iyo juhdi gelinayaan. Okay, intaa markay dhacday kadib, dhacdadaasi way iska qanciyeen. Annagana mayn war umaynan haynin oo dadka daawada ama taageerayaasha ama dadka kale war umay haynin, laakiin iminka haynoo sheegta bal Nadiira Nayruus waxa ay markaasi samaysay, bal aynu ka dhageysano.
Maalin bay ahayd, Shaadiyu soo wacay, wuxuu dhahay: "Shaadiyo, guriga waa imaaday, Nadiira albaabkayga furtay, Nadiira ay cays." Inteen kugu caayay, Master Dheerow? Shaadiyo iyadoo la lisay soo wacday: "Nadiira, Cabdifataax maa caysa?" Alle hee, waa ka alle macayn. Haye, waa ii wacday no Cabdifataax ii wacday. Cabdifataax ma Nadiira
Ku cayday?
Asagiyaa la wacay, waaba iigu indha adegiba, maba shiixaayaba, haa way cays kula.
Bal laakiin dhibka jira ayaa waxay tahay qof waliba qofka kale waxay ku eedaysay fulaynimo, in ay fulay tahay oo ay baqato. Laakiin aan ku horumarna Shaadiyo Sharaf, bal markii idinkugu yaab badnayd aad adigii Nadiiro Nayruus wada socotaan ama dhacdada idinkugu xumayd aad la kulantaan, bal noo sheeg iyo falka ka dhacay meesha iyo sida ay reaction uga bixisay Nadiiro Nayruus.
Ay Nadiiro niman oo adiga mobile laga dafo oo qori gadaal kasoo qaateen aa jidka nagu heleen. Markay jidka nagu heleen, Nadiiro waxay dhihi maagto: "War baastiriintan warheedhe, maxay baa kunoogu bajaajka nooga hor istaagayaan?" Nadiiro qori iyo adiga dhar cagaaran camal ay garabka camalka aragta gees aba kuwa aragtee, waxay tiri: "Haye Nadiir Nayruus matiido adi?" Markaasi markii la dhaha: "Ha abow, hee walaalkay qaali macaan, hee walaalkay macaan, sharafo xabiibi." Qorigii aragta ogta markaa saas tiri yaa waxaa la daraad ma ogeyd xafladda halkaas way isalaamin moogta. Wallaahi bo waa ku salaami lahaa, waa ordaay jaa kaadi yaraa fakat. Maxaas dhan roobna ma socdee, bulaacad maa la jibiyey ilaa Nadiira ku shuboosa ku.
Sidaad maqlayseen, waa habeenkii ay la kulmeen qof askari ah uu qabsaday Shaadiyo.
Maqalnay hadalkeedii, bal iyadana Nadiira Nayruus maxay ka leedahay aynu soo yaro daawano.
Xamar baan joognay, Xamar aan kuu joognay, makuu xumee. Xaflad baan habeenkii tegaynay. Xafladdii markaan habeenkii tegaynay, aniga ayadoo mooto saaran ayaa waxaa na hor qabateeyey gaadhi. Gaadhigan dad kaluu raadinayaa, annaga Shaadina gaadhigan saaranahay. Nimankii unbaa toosh iska soo jiray, indhuhu ma iga qabtay. Adee Nadiir Neyrus miyaa? Jaa markii la idhahayay qorigan waan arkooyay moogta, Shaadii miyay arkeen baaskooladee. Jaa ani waan badbaday, cabsi macnaha waan tartaray. Aboo Sharaf qaali xataa waa iga soo fakatay. Haba iga Ma garanayo.
Mana kasii sidaas ka dhiga.
Waa aniga kasoo degnay gaarigii, waa aniga kasoo degnay mootadii. Maxaa jiro? Waa ka igaga bilaaban war askarigii. Waaya habeenkii dhaweyd xafladda aad joogta aa salaanta iiga qaadi weyse. Aboo aniga iska soo jara. Aboo maxaa salaanta kaa qaadaan? Dhawaan mashquulsana, beenteena ma ahin, dhawaan mashquul. Markii show la yidhaahdo waad
mashquulaysaa dee.
Anyway, qoriga markaan arkay horta inaan cabsaday. Shaadi waxaa dhahday Nadiira kaadiyaa ka fakar. Horta taas abaa waa ku dheesh, kaadiba iga fakan. Labadeenan horta labadeena laba biiq baan nahay. Shaadiya biiqa ku ahanta, ani biiq waan ahay, laakiin biiqnimadeeda waxaan ku qarsadaa waa iga muuqataa, laakiin abeehele qosole ku qarsataa, qosolumay ka baxaysay.
Sidaad aragteen, fanaaniinta ayaa hadalladan kaftanka ah isku mariyey iyo xagga YouTube-ka ama baraha bulshada ay ku xidhiiraan. Haddaba hadalkaanu ma la odhan karaa? Midda kalena aan Nadiir Neyrus weydiiyo. Nadiir Neyrusey, ma laga yaabaa in aad dagaal hoose oo idinka dhexeeyo adiga iyo Shaadiyo Sharaf?
Shaadiyo Sharaf dad isdagaali kara marnaba ma noqon karno. Waxaan nahay maaragtay meeshaan harag maa la dhahaa, waxaa kasii hoose hilib lama idhaahdo. Haragii hilib aan isku nahay. Haragii hilibna haddii la fiiqo waa ogtahay noo mid la dhaawac maaya.
Aragteen, waxay tiri ani iyo Shaadiyo Sharaf waxaynu nahay diirka sare iyo hilibka, mid haddii la taabtana kan kale wuu dhaawacmayaa. Ilaahay ha idinku wado. Qurux maahan khilaaf kasta oo yimaadaa, laakiin sometimes Soomaalida waxay ku mahmahdaa kaftanka waa runta oo la maldahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaal, meel walbo aad caalamka ka joogtaan iyo si walbo ay noo daawanaysaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walba u hesho fiidiyoyada ugu dambeeyey. Haddii aad ka mid ahaydna waad mahadsan tahay. Inta aan mar labaad kulmi doonana waxaa idinkaga tegayaa Ramadaan kariim.